Soo dhawaad kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka ay Somaliland, xiisadaha markaasi ka jira iyo kacdoonada laga soo sheegayo inay ka jiraan magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Burco iyo Hargeysa ayaan soo qaadan doonaa. Ciro oo markaasi golihiisa wasiirada qaybo badan oo ka mid ah xilka qaadayo ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaalad ka taagan Boqor Arkeyn, dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay, ayadoo maamulka Somaliland ay sheegeen in Waqooyi Bari ay soo weerartay halkaasi, dagaalka halkaas ka dhacayna ay sheegeen inay iska cabiyeen. Arrintan oo falaqeyn doonaa. Salinta Og oo la sheegay in dadkaasi ciidamo ay isku dileen oo dagaal ayadana oo ka dhacay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey khilaafaadka maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya cirka galay, iyo dekada Boosaaso oo muddo 3 isbuuc ku dhow xiran, ilaa iyo haddana xal aan laga gaarin. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo. Barnaamijka kula sugan Cadaani rabaan wax ka weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Gudaha Somaliland waxaa ka jira kacdoono isdiidan oo markaasi dadka shacabka aad u careysan yihiin, canshuur kordhin iyo maxaa la yidhaha musuq maasuq, golihii wasiirada leeyahay xilka laga qaadaya, xaalado kacsanaana, duqeymihii oo usii dheer tahay, cabsi weyn oo ka taagan gudaha Somaliland. Maxaa la dhihi karaa adiga kulanta?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed inay daawanaysana waa salaamayaa. Xaaladda Somaliland maalmihii u dambeysay waa iska xumayd. Sidoo kaleetana halkeenan ayaanu kusoo gudbinay oo nagu sheegnay ummadda Soomaaliyeed xaaladda Somaliland inay qasnayd, laakiin marba mar ka dambayso kasoo rayn ma laha, way kasii daraysaa. Hadda saacadii ugu dambeeyey waxaa la sheegay inay jiraan kacdoomo cusub oo shacabka ay kaga soo horjeedaan Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa. Sidoo kaleetana ay la fikir noqdeen siyaasiyiinta ka fikir duwan Cabdiraxmaan Ciro, oo uu ugu horeeyo ninka la yidhahda Muuse Biixi, horeyna uu sheegay arrintan hadda ay wadaan inay halis weyn keeni karto. Waxaad moodaa marka ummaddii Soomaaliyeed inay kusoo baraarugayaan halisaha waaweyn ay wajahayaan, iyo sidoo kaleetaba Cabdiraxmaan Ciro qorshayaashiisa ay qaybta ka tahay in koofiyada lagu wareejiyo amniga Somaliland oo idil iyo wixii khayraad ah, qorshayaashaasina ay dadka Soomaaliyeed ka biyo diideen. Saacadii ugu dambeeyna waxaa la sheegay xataa golaha wasiirada Somaliland qaarkood inaysan raacsanayn fikirka Cabdiraxmaan Ciro, kala qaybsanaan baahsanna ay gudaha Somaliland ka jirto. Marka waxaa is leeyahay haddii ay sidan xaaladda usii socoto, Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisana isqabsigooda uu bato, sidoo kaleetana ummadda Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan ay kasoo horjeedsadaan, waxaa dhici doonta qorshaha Soomaaliyeed inuu guulaysto, ummadda Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqanna ay noqdaan dad Soomaaliyeed oo kasoo mid noqda Cabdiraxmaan Ciro iyo fikirkiisa guracan iyo beenta la abuuray ee qaybta ka tahay in lagu yiraahday Soomaaliya idin xasuuqday, Soomaaliya idin neceb, Soomaaliya ina waxbay nala rabin, Soomaaliya mar waliba taba dhibaatadeena ka shaqaysa, Soomaaliya ina hagardaamaysa, diyaaradaha maalin waliba ina dulmaraya Soomaaliya soo dirta, iyo fikrada noocaasa oo waxba kama jiraan ah. Waxaan is leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed way guulaysan doonaan, sidoo kaleetana fikradahaasi waxay noqon doonaan kuwo been abuurkoodu ay soo ifbaxdo, waa haddii ay dadka Soomaaliyeed noqdaan dad fikira, sidoo kaleetana ka baaraandega qorshayaasha Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin haddii ay noqdaan dad ku dhaca maxay yahay falalka ay koofiyada tukeeneen iyo sidoo kaleetana ficilada Cabdiraxmaan Ciro uu samaynaya beenta ah ee iska soo horjeeda, ee uu leeyahay marna Somaliland baanu dhisaynaa, marna ficiladiisu ay ka muuqdaan wax dhisitaan ah inaysan soconin, burbur uu socdo, waxaan is leeyahay waxaa dhici doonta fikirka Cabdiraxmaan Ciro iyo koofiyada tuba inay arrintaasi ku guulaysan waayaan, sidoo kaleetana ay ku guuldaraystaan. Innaguna hadday aanu nahay bahda saxaafadda, waxaanu garab taaganahay ummadda Soomaaliyeed halkaas ku dhaqan. Wax dhibaato oo nagu qabna ma jirto. Wax fikradahan laga dhaadhiciyey qaybta ka tahay in Soomaali ay necab tahay, Soomaali xasuuqdayna wax ka jira ma laha. Xukun waqti jiray baa idin xasuuqay, xukunkiina wuu dhacay. Intaasoo madaxweynaha ka dambeysay, intaasoo dowladood baa la dhisay, intaasoo maamul baa ka dambeeyey. Waqti xadirkan la taagan yahayna Siyaad Barre waqtigiisii wax noolaaba ama siyaasadda ku jiray Somaliland baa laga helaya, Soomaaliya laga heli maayo. Marka waxaan is leeyahay waxa fikradaha noocaas ee la faafinaya waa fikrado la rabo in dana gaar ah dadka Soomaaliyeed lagaga diyaarsado, sidoo kaleetana dad dana gaar ah leh ay ku qariyaan qorshayaashoodan abaabulka iyo beenta iyo sidoo kaleetaba hagardaamada Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan shacabka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi degan. Marka waxaan aad uga digaynaa inay qorshayaashaasi ku dhacaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kaleetana Cabdiraxmaan Ciro maalmaha dhaqaaqyada xooggan ee uu gudaha Somaliland ka wado ee ay ugu horreysa shacabka in la laaluusho, diida wax welibeeto oo soomaalinimadihiina idinka durkinaya oo aad dareensantihiin ka soo horjeestaan reer guriga.
Waa mahadsantahay Cadaani. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladaha isdiidan halkaas ka jiro. Duqeymihiina weli waa laga baqayaa, si isdaba joog ayaana diyaaradaha usoo gaaraan halkaasi, ayadoo weliba xiisada udhexeysa Xuutiyiinta Yeman iyo dowladda Sacuudiga ee duqeymaheeda ay socdaan ayaa haddana waxaa leeyahay dhanka ay Berbera iyo weliba Bulaxaar ayadana waa laga baqayaa inay duqeymo ay ka dhacaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Buqdharkeyn ilaa iyo Qorlugud ilaa iyo aagan Og, waxaa ka dhacay dagaalo kooban Buqdharkeyn. Dagaalkaasina waxaa leeyahay waxaa soo qaaday maamulka Waqooyi Bari sida Somaliland ay sheegeen, inkastoo halkaas dagaalka ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawacan badnayn uu sababay, welina dagaalku uu taagan yahay, rasaas toosan ay dhacayso sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Waxay Somaliland ku andacoonaysaa in ayaga lasoo weeraray, magaalada Buqdharkeynna lagu soo weeraray. Maamulka Waqooyi Bari ilaa hadda wax warar kama soo bixin dagaalka halkaasi ka dhacay. Mar kalena waxaa leeyahay waxaa iyadana dad lagu dilay Salinta Og oo askar ayaa isku toogataa laleeyahay. Waxyaabo la yaab leh ayaana halkaasi ka jiro oo waa xadka markaasi labada dhinac ee maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland isku hor fadhiyaan ayaa dilal markaasi joogta ay ka dhacaan.
Ayagoo askartuma marka qaar isku gumaada waxyaabo markaasi qaad iyo wax lamid ah. Waan ogaan doonaa iyadana meesha ay ku dambeyso dagaalka Boqdarkeyna. Hadda ayuu bilow yahay, haddii uu sii socdona mar walba halkan ay ku daawan doontaan haddii la yidhaahdo. Qof walba wuxuu kasoo dhiiban karaa fikirkiisa oo ku sugan aagga Boqdarkeyn ilaa iyo Oog ilaa iyo meesha la yidhaha Qorlugud, xiisada ka taagan iyo dagaalka laga soo sheegayo, meesha xaaladdu ay marayso halkan ay noogu soo gudbin kartaan. Waana mahadsantihin. Ninka la yidhaha Cadaaniyow, dagaal ayaa markaasi xaaladooda ay maraysaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kadib markii la sheegay in Puntland xaaladeeda ay weli sii fogaanayso, shacabka reer Puntlandna ay ku qeeldhaamiyeen inay dekadii Boosaaso xiran tahay muddo 3 isbuuc ku dhow, wax xalana uusan jirin. Maxaa la samayn karaa haddii shacabka cunaqabateyn oo saaray Siciidani, dowladda Soomaaliyana inuu la shaqeeyo uu diiday, mashaariicda dowladdana in la keeno war rabaa Puntland, asagana inuu dowladda la shaqeeyo ma rabo?
Gooniow, waxaan maqli jiray nin af wax cunay xishoo. Waxaad moodaa ninkii Siciidani ahaa nimankii Imaaraadka lacagihii ay ku daldalayeen iyo qorshayaashii ay ka dhaadhicinayeen iyo fikradihii ay qaybta ka ahayd in la geeyo dhinacaas Imaaraadka, maalin walibeetana fikrado dadka Soomaaliyeed ka sii jeedinaya una soo dhoweynaya Soomaali burburka iyo qorshayaasha Itoobiya iyo Imaaraadkuba ay leeyihiin lagu soo shubayey, inuu waqti xaadirka la taagan yahay falkii lagu soo shubay uu qabtay. Dadka Soomaaliyeedna ayagoo dhawaaqaya sheegaya dhulkan inuu dhulkoodu yahay, Imaaraad sabab ay ugu maamulaan aysan jirin, ee maxay cunaqabataynta la saaray ay tahay cunaqabatayn ayna ka lug bixi karin, ganacsiyadooda ay xiran yihiin, sidoo kaleetana ay dadka Soomaaliyeed dhibaato wajahayaan, ayaad moodaa ninkii Siciidinaya inuu dhagaha ka furaystay, sidoo kaleetana wax dhibaaba aysan ku haynin, uunasan dareemaynin dadkan inuu yahay dadkii uu dhaartay, uu yidhi anaa madaxweynahooda, anaa ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi degan madaxweyne ka ah, sidoo kaleetana wax walba oo dhibaato ku anaa ka hortegi doona. Waxaan is leeyahay marka af wax cunay xishoo Soomaalidu marka ay lahayd mayna kaftamaynin, run bay ka ahayd oo Siciidani waqti xaadirka la taagay Imaaraadka af kuma celin karo, mana dhihi karo qorshayaashan aad Soomaaliya ka wadaan iyo Puntland ma aha qorshayaal annaga nagu naquseeya, waxaanaad sheegaysaan iyo faa'iidooyinka inta leega dadka shacabka ka raadinaysaan ma awoodana ka yareeya, ma dhihi karo oo nimanu afka ku taagi kara ma aha. Dowladda Soomaaliyeed baa maanta waqti xaadirka la taagay ee Imaaraadka ka adag, sidoo kaleetana dadkaasi ay dadkoodii yihiin, Siciidanina shalay u keenay, waqti walibeetana ka qaadi kara. Marka waxaan is leeyahay qorshaha ugu wanaagsan ee la samayn karo waa dowladdu inay cunaqabatayn saarto Siciidani inta la fikirkaa, sidoo kaleetana dadka Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan qorshayaasha ayaga anfacaya loo sameeyo, madaxweyne fiican oo aan Imaaraad ka dambaynin, danahooda ka shaqaynaya, dhibaato walbo kasoo wajahan dhabarka u dhiganaya, sidoo kaleetana qorshihii uu ku dhaartay ee uu dadka Soomaaliyeed ee halkaasi degan ugu dhaartay u abaabulaya, u samaynaya, oo ficil ahaanna u samaynaya, dhaqan ahaanna u samaynaya, sidoo kaleetana dadka horumarkooda ka shaqaynaya in loo geeyo. Yaa aniga ila quman. Ummadda Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqanna maalmihii u dambeysayba cabaadkooda aad buu usoo tira badanayay. Sidoo kaleetana waxaynu arkaynay ciidamada Puntland oo dowladda federaal ku biiray oo sheegaya in dhibaato un ay ka wajaheen ee waxay ka faa'iidanaysan jirin dagaaladii ay caalamiska kugu jireen iyo sidoo kaleetaba qorshayaashii Puntland ay ka shaqaynayeen. Marka waxaa is leeyahay Siciidan iyo xulufadiisa waa ku fashilmeen inay Puntland maamulaan, sidoo kaleetana horumarka Puntland ka shaqeeyaan. Maalmihii u dambeysana nimanka Imaaraadka ama dadka Soomaaliyeed halkaas ku dhaqanaya ganacsatada isku daya inay lacag tira badan ka sameeyaan oo ay ganacsiyada yaryaraa ay la soo degayeen ay dul saaraan canshuuro tira badan. Dadka Soomaaliyeedna waynu ognaho gumaysiga dad qaata ma ah. Runta u sheegana waxay yidhaahdeen waxba kalama soo degayno, haddii aad saas leedihiin meeshan yarteed idinku xirxirateen idinka idiin xirnaato, wax ganacsi oo kala soconayana ma laha. Arrintaasi aad baan ugu dhiirigelinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba oo arrintaas ka shaqaysay. Wax walibeeto oo meeshaas ka dhacayna waxaa isleeyahay dowladda Soomaaliyeed baa xallin doonta. Fikirka Siciidani iyo Imaaraadkan waa la burburin doonaa, waa isleeyahay gooniyo.
Mamaasada Cadaani waa arki doonaa waxay kasoo kordha. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa weli xaaladiisu adag tahay, iyadoo la leeyahay wuxuu ku xaniban yahay dalkaasi Maraykanka, iyadoo loo haysto xaalado musuq maasuqa ee COVID-19. Markaasi Feed the Future lacagta loogu talagalay 250-ka milyan aheyd inuu ku lug yeeshay ayaa la sheegay, ilaa haddana horta loogu jiro. Meesha ay ku dambeysana ogaan doona haddii lasoo daayo, haddii kale oo markaasi dowladda Maraykanka ay xirto. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu markaasi safaro kale oo dibadda u bixi doono kadib markii uu ka qayb galay aaska, waxaa la yidhahdaa, boqorkii hore ee dalkaasi Qatar. Arrimahaas oo dhan waxay kusoo kordha halkan ayaa ku daawan doontaan. Idinkana dhanka fikirkiina commentiga ayaa ka dhiiban kartaan. Haddii aad u baahan tahay in YouTube-kaada lagu cilad bixiyo ama Facebook-kaada, ama haddii markaasi u baahan tahay editingka in lagu baro, ama markaasi cilado kale ay ku haysataba, ama in xayeysiin lagu sameeyo goobtaada ganacsiga, waxaa nagala soo xiriiri kartaa dhanka WhatsAppka, ayadoo weliba in xayeysiin nadiif ah lagu sameyn doono. Barnaamij Shargaray Melf Garcia, inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.